Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan waxaa isugu yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo uu dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu hortago maalinta Sabtida. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa loogu yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka inay soo xaadiraan kulanka golaha oo dhacaya 1da bisha May oo ku beegan maalinta Sabtida ah. Sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa xildhibaanada ku maqan dalka dibaddiisa iyo kuwa ku sugan gobollada dalka faray in ay si deg deg ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee maalinta Sabtida ah ayaa waxaa dalbaday oo hortagi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka codsan doona in laga laabto muddo kororsigii 2da sano aheyd oo ay Golaha Shacabka horey ugu ansixiyeen una saxiixay madaxweynaha. Bilemir Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.